الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Darsiga caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suurat Alfurqaan, oon caawa bilaabi doono insha Allahu tacaala. Suuraddan waa makiya, suuradihii Maka soo degay ayay ka mid tahay, ilaa wax yar oo aayadaha ugu dambeeya uun ka mid ah, sida aayadda waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara iyo labada aayadood oo ka dambeeyay culammada ku sheegaan inay madaniya yihiin. Ama suuradda inteeda badan waa makiya. Suuradaha Maka kusoo degayna caqiidada, qiyaamada iyo wixii ka dambeeyo waxa unbay ka hadlaan, iyo rususha acmaashooda, qisas alambiyaa, axkaamtaas ay u badan yihiin, halka kuwa madaniga ah ay ayagana axkaamta kale xilliga Madiine la yimid la jideeyey ay inta badan ka hadlaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alla magaciisa ayaan ku bilaabaynaa, allihii Arraxmaani naxariis guud naxariisto, iyo Alraxiimi mid gaar ahaaneedo mu'miniinta khaas ku ah. Tabaaraka wuxuu khayrkiisa batay alladii Allaha nasala dejiyey alfurqaana kii xaqa iyo baadilka kala bixinayay dejiyey, calaa cabdihi addoonkiisa korkiisana ku dejiyey, liyakuuna si uu ahaado addoonka nadiiran mid digo, lilcaalamiina uunka u digo. Alladii Allahaasoo lahu keligii ay u sugnaatay mulku samaawaati ciraryaalka lahaashahood iyo wal ardi dhululkaba, oo walam yattakhid aanan yeelanin waladan wax caruur ah, oo walam yakun ay u ahaanin lahu asagu shariikun wax la wadaago filmulki lahaashaha koonka, oo wakhalaqa abuuray kulla shayin shay kastaba, oo faqadarahu jaangooyey taqdiiran jaangooyn. Tabaaraka waxaad khayrkiisa bati baa layidhi. Allah la ammaanayaa, Allah ayaa la ammaanayaa. Kahura khayruhu wacdayahu, allihii addoonkiisa kusoo dejiyey kitaabka Qur-aanka ee xaqi baadilka la saarayo. Nabigana in addoon lagu sheego ammaan bay u tahay asna. Sababta loo dejiyeyna waa uunka inuu u digo, jinni iyo insi inuu u sheego risaaladan samada ka timid baa loogu dejiyey. Nazala tadciifkaas culammadu waxay dhahaan in tartiib tartiib loo soo dedejiyey bay tusaysaa. Dadejiyey wey allihii dadejiyey, hal mar lama dejinin kitaabka bijumla waaxida laguma dejinin, saan suuradda dhexdeeda ku arki doonaba. Ayaddaa ka dambaysa waxaa lagu sheegay ilaa shan tilmaamood oo Ilaahay khaas la yahay, halka ayadda ka dambaysa intaa oo kaleeto oo sifooyinka kuwa ay caabudaan ah lagu sheegay. Midda koowaad, Ilaahay horta isaga unbaa keligii Qur-aankaa soo dejiyey, lahaanshaha oo samaawaadka la lahaadana waa keligii. Midda saddexaad, wax caruur ama yeelanin, oo Yahuuddii Nasaare iyo kufaaru Quraysh baa lagu radinayaa. Yahuudna waxay leedahay Cusayr ibnullah, Nasaarana Masiix ibnullah bay leeyihiin. Kufaaru Qurayshna waxay leedahay almalaa'ikatu banaatullah bay leedahay iyadana. Intaaba way radinaysaa. Tan kale waxaa la yidhi wax lahaanshaha la wadaaga mali oo shariig iyo mulki ishtiraak ma aha, waa keligii. Haddina waxaa la yidhi keligii baa abuuray wax kasta, jaangooyo oo sidii loogu tirigalayna uu abuuray, dhammaasho tiray ama wixii looga tirigalay uu abuuray. Nacam. Wattakhaduu waxaa yeeshteen, Allaha intaan leh baa cibaadadana mutaystay inuu khaas u lahaado ama in lala wadaajiyo lama ogolo. Ayadahan ayaana ka hadlayo. Wattakhaduu waxay yeeshteen min duunihi alla sokodii aalihatan kuwa la caabudo.
Kuwaasoon laa yakhluquuna aanan abuuraynin shay-an waxna, oo wahum ayagu yukhlaquuna la abuuro, oo walaa yamlikuuna aanan hanan karin lianfusihim nafafyaashooda daran wax dhib ah iyo walaa nafcan wax dheef ah tuna aan u haynin, oo walaa yamlikuuna aan u hanan karin, walaa yamlikuuna aanan hananaynin mowtan geeri inay wax dilaan iyo walaa xayaatan inay wax noolayaan iyo walaa nushuuran soo kulminba, mid dhimantay sooma celin karaan, mana noolayn karaan, mana dili karaan. Amaba waa khashabigeeda ama bilow aadan dhintay, makhluuq dhintay bay caabudayaan, haba ahaata malaa'ika day dhinto ama ambiyo rusul la soo diray ama saalixiin ciday ahaataba. Horta waxay caabudaan baa la yidhi wax la abuuro, waxaan wax abuurin iyaga la abuuro. Haddii naftooda aan wax u hanan karin, dhib ha ahaata ama dheef ha ahaata, geeri iyo noolal iyo isa soo celin intaba aan awoodin, soo doqonnimo maaha marka in laiska raaco waxaas. Qul laa amliku linafsii daran walaa nafcan ilaa maa shaa allahu buu leeyahay nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saan soo marniba, naftayda aniga dhib iyo dheef labadaba uma haya ayuu leeyahay. Ayagana khashab bay wax ka raadinayaan. Rasuulkii lagu soo dejiyey qur-aankan ee ummaddan oo dhan loo soo diray wuxuu leeyahay haddiin ogaan lahaa waxa qarsoon sharba ima taabateen buu leeyahay. Nacam, warkan markii loo sheegay ayaa waxay dhaheen ninkan wuxuu wada waa been abuur, waxbana kama jiraan, waa wax dadkii hore uu ka soo aruuriyo weliba kadiib ah, galabtii iyo subixina waa loo yeeriyaa. Warkaan la imadeen. Wa qaala aladiina kuwa waxay dhaheen kafaruu kufriyey, in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin oo qur-aanka ay ka wadaan ilaa ifkun been abuurud un mooye, kaasoo iftaraahu Maxamed uu been abuurtay, wa acaanahu waxaa ugu kaalmeeyey Maxamed calayhi kan korkiisa qowmun dad aakharuuna ee kale, qolyooyinkii ahlu kitaabka yuhuuddii kuwa baa u yaryeeriyey bay dheh. Faqad jaa-uu waxay la imaadeen kuwan dulman gardarra iyo wazuuran been abuurad. Wa qaaluu waxay dhaheen asaadiiru lawaliin huwa asagu kani qur-aanka eh asaadiiru lawaliina waa been kuwii hore laga soo sadriyey, beena laysku soo aruuriyo ummadihii hore laga keenay way dhaheen. Iktatabahaa xaal uu qortay Maxamed, fa hiya iyadu tumla waa la yeeriyaa calayhi korkiisa bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtiiba. Warkaan la soo shirtagay. Walaqad naclamu inahum yaquuluun inamaa yucallamuhu basharun, fii suurati Naxlan kusoo marnay, lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun baa liyi. Waxay leeyihiin oy la imaadeen waxan waa been abuurad, Maxamed baa been abuurtay, qolooyin kale u kaalmeeyo, ahlu kitaab iyo waxay ahaadaan qolyahaas baa u yeeriyo, dulmi iyo Ilaahay wuxuu dhahay yani been abuurad bay la imaadeen. Qolooyinka hore baa laga soo sadriyey, galabtiina waa la baraa, habeenkiina waa la baraa, soomay wayaquuluu darasta ama daarasta, say qolooyin kala duwan yihiinba. Waa lagu baraa, waad akhrisatay bay dhaheen, wax lagu soo baray aad leedahay cirkaa laga soo dejiyey. Weliba nin reer Maka ah oo carab aanan ahayn ayay dhaheen kaasaa soo baro. Ninka asaga u leexinaysin waxaa la yidhi carabiba ma ah, lisaanu ladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun baa ninka waa acjami, ninka waa bara aad leedihiin maba aha nin carbeed, luqadana waa luqa carbeed. Warnamiyahow miyaadan wax ogeyn? Weliba inay been sheegayaan ayagaa og, oo waxay leeyihiin waa qortaa. Nabi Maxamedna ummi uu ahaa, weligii waxna ma qorin, nin wax akhrinaana ma ahayn. Qofka markuu wax qoro ayuu wax akhriyaa, nin wax qoraba ma ahaynba. Tanna way ogyihiin. Nabiyu lummiyi aladii yajiduunahu maktuuban baan fi suurat Caraaf ku soo marnay. Qur-aankana waa looga hadlin badan inuusan nabiga wax qorin. Galab iyo subax baa loo yeeriyaana way leeyihin. Waa loo jawaabay, qul dheh baa la yidhi, been bay sheegayaani, anzalahu qur-aanka waxaa dejiyey alladii allihii baa dejiyey yaclamu og assira waxa qarsoon oo fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ku qarsoon iyo walardi dhululkaba allaha baa dejiyey. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday ghafuuran mid dhaafid badan, waa ciddii u soo noqotee, raxiimin ee u naxariisada. War been baad sheegaysiine, alla ayaa dejiyey, allaha wax cirarka iyo dhololka ku qarsoon og Baa dejiyaa la yidhi. Ishkaal kale bay haddana keeneen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, maa lihada rasuuli, rasuulkan muxuu yahay, ya'kulu dacaama, cuntada cunayo, oo wayamshii, wareegayo, fil aswaaqi, suuqdaha dhexdooda. Lowlaa unzila, maa la dejiyo, calayhi, korkiisa, malakun, maa malag la soo dejiyo, oo fayakuunu, uu ahaado, macahu, rasuulka la jirkiisa, nadiiran, ma digo, asna muu la digo, run buu sheegaa raaca muu dhaho. Quuluu laa ilaaha illa hum ku nabiga dhahabo, run buu sheegaa raaca muu dhaho. Aw amase yulqaa, maa la rido, ilayhi, rasuulka xaggiisa, kanzun, kayd, maa xoolo badan la siiyo faqiirkan bay leeyihiin. Aw amase takuunu, may ahaato, lahu, rasuulka ay u ahaato, jannatun, beer weyn may u ahaato, oo ya'kul, uu cuno, minha, xaggeeda. Waqaala aalimuuna, aalimiinta waxay dhaheen, waa mushrikiintiye, in tattabicuuna, maa tattabicuuna, war raaci ma haydaan, ilaa rajula, nin mooyee, masxuuran, la sixray. Inaad sixriyin waxaan ku garanay dheheen ninkan maskiinka ee ree Quraysh ka dhashay, ree Maka, ayaa u cagjuglaynaya Ruum iyo Faris, Qaysar iyo Kisra baad u cagjuglaynaya dheheen, waa waalay. Ya ishkaalka ay keeneen hadda waxaa weeye, waxay dhaheen rasuulkan suuqdaha wareega oo baahan maxay tahay? War ninkan baahan rasuul baan ahay uu leeyahay, horta muxuu wax cunaa? Waa ishkaal. Muxuu u baahan yahayna waa ishkaal. Taa hadda maanta dadka ma fiiriyaan xaqa ay shakhsigay fiiriyaan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu rafaadsan yahay ama ay wax ka qasan yihiin, laakiin manhajkiisa iyo wuxuu wadan ay xaq yihiin. Adiga xaqa raaca, laakiin shakhsiga iska da. Wayamshi fi laswaq, rasuulkan suuqdaha ishkaalka waa loogu jawaabi doonaa gadaal, laakiin waxaa la yidhi horta maxay tahay, walow ayadahan soo socdaba loogu jawaabo, laakiin suuqda wareegga ambiyadii ka horreysay waa ila qabtay baa la yidhi, oo casharka caawan ku dhex mari doonaa. Ninkan shaqaysanaya ee baahan maxay? War wadaadkan miskiinka ee meelaha ku qalqayli halka ay leeyihiin kuwa xoogaho yar rijaabka goosanaya wadaadada yaso, maa loo soo malag, maa lala soo dejiyo oo ka garab qayliyay dheh oo la digo, ama maa kayd weyn la soo dejiyo, ninka nin hanti haysta muu ahaado oo dadka xoolihiisa ay ku raacaan. Maanta waad aragtay mid doqon ah ee xoogaho shilimaad haysta, warkiisa dhaaf, xaajiga ha hadla lagu leeyahay, ya daa ha hadle, waa qasaysaa lagu leedahay. Ninkii muthaqafka oo aqoonyahanka ay wax aqaani ama caqliga lahaa, haddayba midigtiisa marantay waxba laga dhegeysani maaha, ama hadduu dhareerka daadinaya laakiin shilimaadka ay ag yeelaan, asagaa sayidulqowm ah, sayidulqowm midka ugu jahilsan hadduu yahay. Adduunyada cajaa'ib moqt, cajaa'ib waa nadarka indhaha ka muuqda asaa yeelay, ama xaqiiqada ma ah. Ninkaan maskiinka ma rabna yidhi annaga nin ama malaa'iga ay la socoto oo bilow aadam u soo dhawaan karin ay ka garab digayaan, ama kaydad dhaqaale haysta baan doonaynaa, ama beer weyn muu lahaado. Hal beer hataa ma laydhi ninkan, hal beer hataa ma qabo. Nabiga ari buu raaci jiray, shilimaad yarna uu ka qaadi jiray, nolol iska hoosayso iskaga noolaa. Markii dambena ganacsi qolooyin haystaan sidii Khadiija oo kaleeto xaaskiisa ah buumbice mushturka wax ka qadqaadan jiray, ka shaqayn jiray. Nin ama yacni beerooyin lah ama ganacsi weyn lah saa ma ahayn. Ninkaan baahanay beerka dhagax ugu xiriy maxay tahay? Ya war nimin yahow, nin sixran baad dabadudaysaan. Markaan limadeen, undur, fiiri buu yidhi Ilaahay, kayfa, sida, darabuu, ay u yeeleen, laka, adiga kugu yeeleen, alamhaala, tusaalooyinku. Mar waxay dhaheen waa sixir, waa saaxir, mar waxay dhaheen waa majnuun, mar waxay dhaheen waxaan suuqdaha wareegayay, mar waxay dhaheen waa been abuurtay, mar waxay dhaheen qolyihii hore ka soo aruuriyey. Waxa mithaal ay kugu garaacayaan fiiri baa Ilaah yidhi. Fadalluu, markaabay dhumeen, oo falaa yastadiicuuna, ma awoodaan, sabiilan, wadda xaggeed. Waxaa la yidhi tabaaraka, wuxuu khayrkiisa batay, alladii, Allaha, in shaaa, hadduu doono, jacala, yeelayo, laka, adiga kuu yeelayo, khayran, wax ka khayr badan, min dalik, waxaana sheegsheegaya, muu kanzi lahaado, muu beer lahaado, jannaatin, beerooyin buu Ilaahay kuu yeelayaa, taasoo tajrii, soconaysa hadduu doono, min taxtihaa, hoosteedu, alanhaaru, webiyaal iska qulqulaya. Wayajcal, alla wuu yeeli, laka, adiga buu kuu yeelaya, qusuuran, saro dheerdheer. Intaasoo dhan ba Ilahay kuu suubin kara hadduu doono. Wax weyn ma aha baa layidhi. Shay radiilla hooseeya bay wax weyn ka dhigayaan waxan. Sababtana waxay tahay ayagaa beenaalayaal oo saacadda dambe waxba ka ogeyn. Aayaddan jawaab naq bay u tahay.
Waxaa la yidhi Ilaahay Allaha buu khayrkiisa batay, hadduu doonaba waxaan wax ka khayr badan ku siinayo, beerooyin iyo adduunyo iyo guryo ku siinayo. Bal iska dhaafa, kadabuu waxay beeniyeen bisaacati, saacadda qiyaame ayay beeniyeen. Wa actadnaa, waan diyaarinay buu yidhi Alle. Goodintoodaa bilaabanay marka hadda cagaha dhulka loogu dhufanaya. Wa actadnaa, waan diyaarinay, liman cid kadaba beenisay bisaacati, saacadda qiyaame ciddii beenisayna, saciiran. Markuu dhahaba nabiga war qiyaamaa jirta, xisaabbaa jirta, saacadda istaag, war been buu sheegay leeyihi. Liman ciddii kadaba beenisa bisaacati, saacadda qiyaame ciddii beeniso, waxaan u diyaarinay buu yidhi Alle saciiran, naar hurayso baan u diyaarinay. Aayadahan nooca ay u hadlayaan naguma cusb. Qur-aanka hadda inta u badnay waanba soo dhaaf. Haddii aad fiirisid qur-aanku inta ugu badan nimankan gaalada lala doodaa oo xaqa lagu yeeritaan loo yeerayo, xaqa lagu yeerayo waay. Mu'miniintana waa loo ballanqaadaya, nadiiran wa bashiiran buu u badan yahay. Nadiiran digid iyo bishaarayn, digid iyo bishaarayn. Digiddeedii bishaaraynta waxaa ka dhalanay cidda loo bishaaraynaya in wax fiican loo sheego, cidda loo digayana anwaac kala duwan loogu digo, in la halaagayo, in la cadaabayo, insaan la yeelayo, in lagu digo. Waxaa kaloo ku jirta marka kuwan loo bishaaraynaya dee xaq raacaan, axkaamtii ku dhaqmi lahaayeen waa ku jirta. Dee xaq raacaan waxay lagu macluumahay waa gooni, waa ku jirtaa. Amaa kuwan diiday xaqa waxay lagula macaamaloon lahaa waa cadaabka iyo halaagga iyagu. Tabaaraka, wuxuu khayrkiisa batay, alladii Allaha anzala dejiyey alfurqaana, kii xaqa iyo baadilka kala saarayay, calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisa kusoo dejiyey, liyakuuna, si uu u ahaado addoonka, nadiiran mid digo, lilcaalamiin, uunka uu digo. Alladii Allaha lahu ay u sugnaatay keligii mulku samaawaati, ceeryaalka lahaashahood, iyo walardi, dhulka, oo walam yattakhid aanan yeelinin waladan wax caruur ah, oo walam yakun aynan u ahaanin lahu asagu shariikun wadaage wax la wadaago filmulki lahashaha, oo wakhalaqa abuuray kulla shayin shay kastaba, oo faqadarahu jaangooyey markuu abuuray kadib taqdiiran jaangooy. Wattakhaduu waxay yeeshteen min duunihi alla sokodii aalihatan kuwa la caabudo, kuwaasoon laa yakhluquunan abuuraynin shay-an waxna, oo wahum ayagu yukhlaquun la abuuro, walaa yamlikuuna hanan ma hayaan kuwaanayte ay yacnii caabudayaan lianfusihim nafyaashooda daran wax dhib ah oo dhib iskama celin karaan, walaa nafcan dheefna uma hanan karaan oo isma soo jiidi karaan way. Walaa yamlikuuna ma hanan karaan mowtan geeri iyo walaa xayaata nolol iyo walaa nushuuran isu kulmin toona, intaba ma awoodaan. Waqaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa ifkun been abuurud un mooye, iftaraahu Maxamed baa been abuurtay, wa acaanahu waxaa ugu kaalmeeyey calayhi been abuuradka korkii qowman qolo aakharuuna kale. Faqad jaa-uu waxay la imaadeen dulman gardira iyo wazuuran, dulman gardarre iyo wazuuran been abuurad. Wa qaaluu waxay dhaheen asaadiiru lawaliina huwa asagu waa qur-aanka e asaadiiru lawaliina ummadihii hore wax laga soo sadiray wey, been lasoo aruuri way dheheen. Iktatabahaa wuu qortay, iktatabahaa xaal uu yahay mid qortay, oo fahiya ayadu tumla waa la yeeriyaa calayhi Maxamed korkiisa bukratan aroorti iyo waasiilan galabtii markaan limada. Qul leh baa layidhi suubanow anzalahu waxaa dejiyey alladii allihii baa dejiyey yaclamu og assira waxa qarsoon ee fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ku qarsoon iyo wal ardi dhulalkaba. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday ghafuuran mid dhaafid badan, raxiiman naxariisto. Wa qaaluu waxay dhaheen rasuuli rasuulkan muxuu yahay? Nacam, ya'kulu dacaama cuntada cunayo oo wayamshii wareegayo fil aswaaqi suuqdaha dhex socda. Lowlaa unzila maa la dejiyo ilaahay xaggiisa malakun malig maa la dejiyo oo fa yakuunu uu ahaado macahu la jirkiisa nadiiran dige munoqdo, aw amase yulqaa maa la rido ilaahay xaggii kanzun kayd maa la siiyo Aw amase takuunu may ahaato lahu asagu jannatun beero may ahaada, beero may ahaato weyn oo yaakulu cunu minha xaggeeda. Waqaala daalimuuna, daalimiinta waxay yidhaahdeen, in tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maydaan ilaa rajulan nin un mooye, kaasoo masxuuran la sixray. Undur fiiri kayfa sida darabuu ay u yeeleen laka adigu alamhaala tusaalooyinku, waxa mahmaha ay ridayeen day. Fadalluu markaabay dhumeen, waxaanoo mahmaha waa waxay ku dhumeen wa. Falaa yastadiicuuna mana awoodaan sabiilan waddo xaggeedu xaqa loo qaado. Tabaaraka wuxuu khayrkiisa batay alladii allaha in shaaa hadduu doono jacala yeelayo laka adiga kuu yeelayo khayran wax ka khayr badan min daalika warka jannaatin beerooyin kuu yeelayo, taasoo tajrii soconaysa min taxtihaa hoosteedu alanhaaru wiyaal, oo wayajcal yeelayo laka adiga qusuuran saro dheerdheer yeelayo. Bal iskaba dhaafe kadabuu yeelay alla wuu yacni aakhara ugu diyaariyey nabiga. Nacam, say nusuusta kale gaba sheegaysa. Bal iska daaya kuwa warkooda, kadabuu waxay beeniyeen bisaacati saacadda qiyaamo bay beeniyeen. Wa actadnaa waan diyaarinay buu yidhi alli liman cidda kadaba beeniso bisaacati saacadda waxaan u diyaarinay buu yidhi saciira naar hurayso. Idaa goorta ra'at ay aragto hum ayagu naarta ay aragto fii makaanin meel baciidan fog ay ka aragto, samicuu way maqlayaan lahaa ayada xaal uu u sugnaaday taqayudan ciil bay maqlayaan. Qofka ciilan mogtuu guryimaya ama sima iyo wazafiiran yacni hinhinsi bay maqlayaan. Waidaa goorta ulquu la rido minhaa xaggeeda makaanan meel dayiqan lagu rido kuwan muqaraniina xaale ay yihiin kuwa isku silsiladaysan, dacuu waxay u yeeranayaan hunaalika halkaa hubuuran hog, war hoogayniyay bay leeyihiin. Laa tadcuu, yuqaalu lahum waxaa loo dhahayaa laa tadcuu ha uu yeeranina alyowma maanta hubuuran halaag waaxidan oo mid ah, wadcuu u yeerta hubuuran halaag kaiiran fara badan. Yaa naarta markay arkaan, sida nusuusta ay sheegaysaba, naarta waxaa la yidhi waxna way aragtaa wayna hadli, waxna way aragtaa waana hadli baa la yidhi. Markay meel fog ka aragto ayaa waxay maqlayaan hinraggeeda iyo qaylideeda. Zafiirka waxaa la yidhaahdaa sawdka dameerka ka soo bax markuu qaylada bilaab rabo, hiiq hiiq uu dhahay ugu horreey, shahiiqna midka xabadka uu ka qaylinaya, sidii dameerka uu yidhi waa yacni ciil darti, waa isgurgur ayada yani isbaabiinahays. Markaabaa lagu ridaya weliba meel cariiri ah ayaga lagu ridaya, ayagoo isku silsiladaysan oo qooraha ilwaha ka xirxiran, biro silsilada ku xiran baa naarta lagu daadin. Markaasay hoogayniyey leeyihiin, alla maanta waan hoognay, hal hoog ma ahe kugu badan u yarta baa laleeyahay, maanta waa in dhammaatay. Waa qolooyinka hadda la kari lahaa ee nabiga lahaa waa been abuurtay meelaha la qaylinay, hadda ma isdifaacaan. Qul leh baa la yidhi adaalika kaamiyaa khayrun khayr badan hadda ninku riday amse jannat alkhuldi waaritaanka jannadeeda baa khayr badan, allatii taasoo wucida loo diyaariyey almuttaquun kuwa isjiri. Kaanad waxay ahaatay lahum ayagu u ahaatay muttaqiintu jazaa'an abaalgud iyo wamasiiran meel loo ahada baa layidhi. War naar baa roon mase jannada baa hadda laisgarab dhigaya ah. Yaa lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda buu yidhi Ilaahay maa yashaa'uuna waxay doonaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan. Kaana waxaa ahaaday calaa rabbika rabbiga korkiisa wacdan yabo mas'uulan waajib ah ama la yeelay, labada waa la dhaha, labada culamadu ay dhahan waajib waa oo Ilaahay wuxuu qaada oo ballan qaada way dhacayaan. Wa kaana xaqan calayna nasru lmuminiinta ay tahay muminiinta aan u nasrayno. Waxay dhahaan mas'uulan waa oo la weydiinayo, malaa'igtana way weydiini oo ummaddan bay u weydiini, rabbana waadkhilhum jannaat cadnin alatii wacadtahum bay leedahay, Ilaahu jannadaad u ballan qaatay geli. Ayagana waxay leeyihiin rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rasuulik, Ilaahu waxaad rusushaada carabkeeda nooga ballan qaaday nasiib ay leeyihiin ayagana. Ma gaarto jannooyinka ah Nabigu xadiis saxiixaas uu sheegayo, nabigu maalin dhex fadhiya saxaabada oo u sheekaynaya nin acraabi inuu garab fadhiyay ayuu mid nabigu wuxuu ka sheekeeyey jannada markii la joogo. Nin baa wuxuu iska dhahay, waxaan rabaa Ilaahayow, maadaama lahum fiiha maa yashaa'uun layidhi, inaan beer abuurto, beer orod oo abuuraa lile. Saantuu usii abuurayba cirkaas ay dhammaan markiiba. Markuu abuuray iyo markay baxday iyo markay kartay baa isku mar. Markaasuu cirkaas karooro ka dhigaya. Ilaahay markaas wuxuu leeyahy, ibnu Aadam, wax ku deeqaa mal adiga. Ninka caraabiga nabiga garab fadhiya wuxuu yidhi, nabi Ilahay kaas ama waa reer Quraysh ama waa Ansaar, annaka ma haban. Nabiguna ku qosay. Ya yani lahum fiiha maa yashaa'uun. Xadiidka wuxuu daliil u yahay inay jannada waxay rabaanba ay leeyihiin. Lahum fiiha maa yashaa'uun waladaynaa masiidna wuu yidhi Ilaahay, ziyaadana waan siinaynaa. Waxay doonaan bay leeyihiin jannada hadday galaan. Laakiin adduunka intaa yar ma sabrayaan, adduunka inta yar ma ku sabrayaan. Waxaa noogu xigo ayadahan ka bilowdeen in lasoo kulmin doono gaaladu iyo waxay caabudayaan, mushrikiinta iyo waxay caabudayaanba, lana weydiin doono kuway caabudeen, war ma adinka addoommahan soo dhumiyey ama ayagaa iska lumay laleeyahay, ayagana ay isu jawaab celinayaan ba halkan la gelaya. Wa yowma maalin xus yaxshuruhum uu Alla kulminayo ayaga iyo wamaa yacbuduun waxay caabudayaanba min duuni illahi Alla sokodii, oo fa yaquulu uu leeyahay Rabbi, a antum adinka miya adlaltum lumiseen cibaadii addoomahayd haaulaa'i kuwaan ah, amse hum ayagu ayaa dalluu lumay asabiila waddada toosan ka lumay baa la weydiinayaa. Markii lasoo kulmiya waxaa leeyahay, war ma adinkaa lumiyey mise ayagaa lumay aa la weydiinaya. Culammadu waxay leeyihiin kolkii yani weydiintan dadkii bilow aadanka ahaa ama malaa'ig ku cuqladaha sida bilow aadanka oo Cusayr iyo Ciisa iyo Nabilahi Ciisa calayhi salaam iyo waxay saalixiinta ay caabudeen ayagoon raalli ka ahayn bay caabudeen, oo Yahuud baa caabuday Cusayr, Ciisana waxaa caabuday Nasaaro, saalixiin badanna waa la caabuday ummadii hore qowmuluux.